Maanta waxaad iiga jeedaan baan u malaynayaa inaan wato dhar ay astaan u tahay dalka Soomaaliya. Aliindiga la yiraahdaa wuxuu ka turjumayaa dhaqanka Soomaaliyeed. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan idinkula hadlo si Soomaaliyeysan. Waxaa aada iyo aada muhiim u ah oo aan jeclaan lahaa qof kasta oo idinka mid ah inaad share garaysid. Sababtuna waxay tahay, waad arki doontaa insha Allah, way soo socotaa, inaan dadkayaga badbaadino, khaas ahaan dadka Sweden degan inaynu badbaadino. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdullaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Waxaan idinkala hadli rabaa maanta siyaasadda dalka Sweden. Waad ogtihiin inaan qof siyaasi ahay, inkastoo siyaasadeydu aanan xil ku haynin, haddana aan siyaasi ahay. Sharciyada waddanka wax badan aan ka aqaano, xiriir fara badanna aan leeyahay, inkastoo xataa iyaduna aanan lawyer ahayn, haddana wax badan aan ogahay. Waxaan jeclaystay in ogaanshaha aan ogahay waxyaabaha qaarkood inaan idinka si toos idinla wadaago oo aanan cidna ka gaban. Walaalayaal, waxaa waayadii dambe, sanad miyaa meelahaas hadeertaan lasoo dhaafay, batay oo kor usoo kacaya, dadkii oo dhanna ay ku wada daateen xisbi cusub oo la yiraahdo Partiet Nyans, xisbi nin Turki ah uu furtay oo la dhahaya waxaan u xaglinayaa dhanka Islaamka, oo sidaas darteed maaragtay meelihii Soomaalidu joogtay oo dhan tegay, Soomaalidina la hadlay, dadkina ay la dhaceen. Soomaalida qaarkood xataa hadeertaan ay adigiiba maaragtay kusoo hujuumayaan. So sidaas darteed waxaan jeclaystay in aan idinla qaybsado waxa aan ka ogahay xisbigaas iyo ninka maamula. Ninka maamula waxaa la dhahaa Mikael Exel, waa xisbiga hogaamiyaha xisbiga Partiet Nyans baa la yirahdaa. So sidaas darteed ninkaasiti anigii isaga waxaanu ku wada jiri jirnay xisbi, xisbigaasiti oo wuxuu ku jiray safka doorashada koowaadku ku jiray. Wuxuu qariyaba ninkii, calaa kulli xaal waxaa lagu soo eedeeyey in uu muxuu ahaa ururo argagixiso ah uu ka tirsan yahay. Isagu tii wuu beeniyey, wuxuu yiri aabbahay baa ka tirsanaa, aniguna aabbahay baan caawinayay. Xoogaa waad garanaysaa, waa isu soo dhadhowdahay soo maha? Aabbahay baan caawinayay, aabahayna waan ma garanaysaa, waa kaasa. Waxaa kaloo lasoo ogaaday inuu xataa ururkaasiti laamo iyo faracyo uu rabo halkan Sweden inuu uga furo. Tiina wuxuu yiri anigu waa laysoo weydiiyey, ka fur baa leeyiri, laakiin waa diiday. Marka ninkan aad arkaysaan xisbigaas aan ku wada jirnay, waxaa la yiri doorashada ka harday nin terrorist lagu soo maaragtay eedeeyey baa tahay, macnaha xisbigii waa wasakhaynaysaa, bal cabaar ka fariiso siyaasadda. Marka ninkanna fikir kaleeto oo ma lahayn aanan ahayn inuu baarlamaanka soo fariisto. Wuxuu doonaba ha qabta, laakiin uu baarlamaanka gala bay ahayd. Ninkii intaa waa idiin soo hadal dhaafay, intaa doorashada lagu jiray, intaanan arrimahan ay soo bixin, wuxuu safar u aaday Turkiga. Wuxuu samaystay bahaladan afiishara la dhaho, micnaha waaweyn oo dee muxuu ahaa magacyada iyo sawirada lagu qoro, dee lagu galo doorashooyinka lagu galo. Halkaas baa Turkiga loogu soo dhadhajiyey, meelihii buu isku soo sasawiray, isagoo faraxsan buu soo noqday. Dee waxaasay tii warshadaha iyo shirkadaha waaweyn ayaa samaysta xayeysiinta noocaasa. Micnaha qof shacbi ah oo mushaar yar iska qaata oo sidiisoo kaleeta ah, micnaha wuxuu u babac dhigi kara maaha. Dee hal xaba maaha, laba xaba maaha, dee waa dhowr badan. Anigu tiradooda ma aqaano, aakhiradeeda ku seegi maayo, laakiin waa dhowr bay ahaayeen sawirada markaan arkay. Isagaana nala qaybsaday, Facebookiisu soo dhigay, halkaas baa ummadoo dhan ay ka wada aragtay. Laakiin isagu dee ismaba dhehaynin dee waxaan baaba kugu soo socdo. So markii la arkay laynka koowaad inuu jiro, ciidamada sirdoonka iyo dabagalka ee dalka ayaa xisbiga la soo hadlay, waana loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkaasiti arrimahaasuu ku jira. Xisbigii hoos bay ka hadleen, isla markiiba xisbigii waa laga saaray. Laakiin isagu wuu dhaga adeegayoo doorashadii buu sii rabay inuu sii wato. Wuxuu islahaa sharciga ayaa ku Maadaama already liiska lagugu soo qoray oo doorashadii lagugu soo qoray, micnaha cidna kaama qaadi karto. Wuu ku dhaga adeegay dadkii, wuxuu lahaa ii codeey, ii codeey. Hadday ugu badato 400 boo cod buu helay oo uu dee nafta ag dhigay. Sidaas darteedna muxuu ahaa wuu ku waayey. Marka intaasita waa historiga, micnaha wixii hore u dhacay oo idiin sheegayay. Ayaamahan meel kasta oo wax lagu qoro oo Soomaali ay leedahay iyo qof kasta oo caan ah oo wax qoro oo Soomaali ah, waxa ay rabaan inay maaragtay Facebookyada iyo meelahaas ku qoraan oo xayeysiin fara badan ay sii daayaan. Walaalayaal, Soomaali ahaan haddaan idinkula hadla, ninka howlihiisa iyo arrimihiisa iga daa. Soomaali ahaan haddaan idinkula hadlo, walaal, dhibaatooyinkan haysta ayaa ka badan ninkan iyo raxantan iyo balaayadan uu isdhinac wado. Soomaalida haddaan nahay, micnaha jaraa'id kastaan ku qorannahay, nin kasta oo noo yimaadana wuu nagu orkacsadaa. Ninkan hadduu Turki yahay, dadkiisa Turkiga haddii ha u codeeyaan, annagana Soomaali haddaan nahay, Soomaalida ha u codeysid. Cajalkan maaha cajal aan ugu talagalay keliya magaaladan aan deganahay Göteborg keliya maaha. Cajalkan waa cajal aan ugu talagalay wadanka oo dhan Sweden. Fadlan gaarsii walaalayaalaha kale oo Soomaalida ah meel walba oo ay joogaan. Annagu uma baahnin micnaha nin noo darbaantumo oo dhibaatooyin hadda aanan nahaynin xataa na geliya. Yacni wasakh nagu filan inta aynu isa soo wasakhayn, dhibaato teena nagu filan. Wiil Soomaali ah baa hadda Arbacadii dhaweyd madaxa xabad looga dhuftay sida la ii sheegay. Shalay Axad bayba ahayd, daraad oo Sabti ahayd ayuu dhintay. Meydkiisii hadda talaajida ku jira oo in la duugaa la doonaya insha Allah. So marka waxaan ka wadaa, walaalayaal, dhibaato nagu filan. Ilmaha iyagii baa isdilaya, caruurtii baana laga qaadanayaa, muxuu ahaa, shaqo la'aan baana haysataa, ceyr bilaayi waxbaana daba socda, gabdhaha iyagii baa maaragtay, dumarka iyagii baa iyaguna sidooda kale iska rafaadsan. War wallaahi haddaan ciddi yar intaasoo kaleeta aan idin yani idin kala qaybsan lahaa arrimaha aan gacmaha ku hayo oo dadku ay dhibaato ku hayso oo ila soo xidhiidhaya, micnaha waxa aad xataa fantasy ama aad samaysan karto ama maskaxdaada kusoo dhacaya xataa maaha. War dadka dhibaata haysata, war dhibaato kaleeta ha noo keenina, billah caleyk. Wadankan Sweden markaa timid, Sweden baa isu soo dhiibtay, Sweden baa ku quudisay, Sweden baa wax ku barta, Sweden baa nabadgelyadaada ilaalisa, Sweden baa hadduu dab kaco xataa dabkaa iyo waxaa damisa, Sweden baa ambalaasyada kuu soo dira. Marka maxaad uga baahan tahay ninkan Turkiga ah oo argagixisada lagu soo eedeeyey iyo howlihiisa? Maxaa adiga kaa galay? Waa dhibaato annagana haysata waaye. Bilaa caleeg, yani walaalayaal, waa idin baryayaa si Soomaalinimo ah oo islaamnimo ah oo dhaqankeennii iyo hiddahayagii iyo muxuu ahaa afkayagii, ciidaydii, calankayga, intiba waa idinku baryayaa. Bilaa caleeg, isaga leexda. Waxaan nabad iyo aad haysato iyo horumar aad haysato iyo wanaag aad haysato oo dowladdan iyo dalkan aad ku haysato oo dalkaagii hooyo aad ka soo weysay, Turki kuma siinin, ninkanna kuma siinin, xisbigan hadda ay la cararayaanna kuma siinin. Xisbiyada wadanka ka jiro ayaa kuu sameeyey oo muxuu ahaa dadkiisana u sameeyey, annagana inoo sameeyey oo aanu ku raaxaysanayna. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxaana lagu xirayaa filimo kaleetana lagu xiraya. Nin baa maanta wuxuu igala hadlayay meelbu intuu wiil saaxiiba aan nahay baa intuu wax soo qoray baan qoraal u qoray, isaguna qoraal kaleetuu soo qoray uu kaa ku xayeysiinayo. Jawaab baan u celiyey. Jawaabtii aan u celiyey wuxuu leeyahay wuu arkay profilekaygu galay de inaan Soomaali ahay, wuu ogyahay, wuu arkay magacayga iyo sawirkayga iyo suuradayda say u eg tahay. Wuxuu yiri, "Waryaa, ma og tahay muxuu ahaa Soomaaliya eheladayda ayaa jooga oo halkaas ka shaqeeya oo maaragtay gacan siiya dadkaaga?" Markaas waxaan ku yiri dee, wuxuu yiri ha riski bay sameeyaan oo nolosheedii bay halis geliyeen oo halkaas bay aadeen. Markaas waxaan ku yiri dee yaa yiri riskiga gal? Micnaha waxay tahay, anigu Sweden baan joogaa, ninkan xisbiga Sweden buu ka samaystay ama argagixisada ninkan lagu soo eedeeyey Sweden buu joogaa, sheekayaduba Sweden bay joogtaa. Maxaa ku geeyay adiga Soomaaliya? Midda kaleeto, ninkan miyaa wuxuu xukumaa Erdogan iyo waxa uu sameeyo iyo dowladda siyaasadeeda ma isaga xukuma? Of course Turkiga dee muxuu ahaa ma kugu siinayo wax free ah.
Lacag buu ku haystaa. War wax kale iska daayay, cisbitaalka Digfeer oo hadda Erdogan loo baxshay, wallahi markaad gelaysid fee baa lagaa qaadaya. Tallaabo markaad gelaysid fee baa lagaa qaadaya. Iyaga dalkooda marka ay joogaan, eheladooda xanuunsan marka ay soo booqanayaan, fee lagama qaado. So marka waxaan kuu sheegayaa, maanta awal silsilad baa dadka dhuunta uga xirnayd, waa la gumaysan jiray, silsilad baa dadka dhuunta uga xirnayd. Maanta silsiladii ma muuqato, si kaleeta lagu gumaysanaya. Markaan hadalkii ku celiyay aan iri, war hawl u taalo wey ninkaanay ti mushahar 10 jibaar ka badan buu xagga ku qaataa marka loo barbardhigo wadankiisa gudihiisa wuxuu ku qaadan lahaa. Buu wuxuu ii soo qoray haddana, wuxuu yidhi, war ma og tahay mashiinada oo muxuu ahaa indhaha lagu qalo, spare partigooda, micnaha hadday halaabaan alaabaha laga bedelayo, Turkiga lagu sameeyaa. So what? Qoshi dee haddii lagu sameeyo Turkiga ma free bay kugu siinayaan? Waad soo iibsanaysaa. Ilaa isbitaalada waxaa leh dad ganacsato ah baa leh, waa la soo iibsanayaa. Marka yani haddaad maskaxdaada iyo caqligaaga, IQ baa la yirahdaa, caqligaaga hadduu uu hooseeyo, way kaa faa'iidaysanayaan, waxay doonaan ay kuu sheegayaan. Wuxuu yidhi, xisbiga adiga aad ku jirtid Israa'iil baa laga xukumaa iyo xisbiyadan kaleetaba Israa'iil baa laga xukumaa. Macnaha caqligiisa hadda wuxuu ii keenayba in uu ii yiraahdo dowladda xisbiyada dowladda Sweden ka jira waxaa laga xukumaa Israa'iil. Meeqa mar ayay Sweden cilaaqaadka u goysay dowladda Israa'iil? Sweden waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horeeyey oo ictiraafay dalka Falastiin inuu dal yahay. Dowladdii ugu horreysay oo ictiraaftay ahayd. Ma xisbigoodaa keenay? Waa waxa ay noo sheegayaan, ma garanaysaa? Waxaas iyo wax kaloo ka daciif ah oo been abuur ah oo barabagaando ah baa maalin kasta dadkayaga inta lagu kala sooco. Waxaa weye waa qaybi oo u tali baa intana la kala qaybiyo. Waa la ogyahay meelahaan daciif ka nahay. Warkeenna daroogada caba oo khamriga caba oo muxuu ahaa sinaystaha ah oo meel kasta mara, haddii Islaam lasoo sheego marxab buu leeyahay, su-aal ka keeni maayo. Way og yihiin iyaguna. So marka Talyaaniga waxay dhahaan punto debole, micnaha waa meesha aad ugu liidato oo aad ugu qafiifsan tahay weeye. Meeshii bay kaa abaarayaan. Marka dadkan waa dad tababaran waaye, waa dad muxuu ahaa hamigooda iyo focuskooda iyo hamigooda leh. Xisbiga laftiisa haddaad fiirisid, dadka hogaanka u haya waa Carab iyo Turki. Waan kuusoo hadal dhaafay wiilka aan ku iri maalin dhaweyto, Sabtidii wuu dhintay, Allah u naxariistee. Wiilkaasay ti waxaa dilay niman Carab iyo Turki ah. Yarka Carabigana aad buu ugu hadlaa baa la yiri, oo dee sida af Soomaaliga ugu hadlaa. Dhowr mar baan arkay laftaydu, laakiin aqoon uma lihi, laakiin waa la ii sheegay oon keliya. So marka sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, cajaladda inaan isku dheerayna ma rabno. Waad garan kartaa oorku kacsiga iyo waxa uu yahay. Waa naga badatay waxaana Soomaaliyaanu ku naqaanaa. Ninka marka uu rabo inuu oor ku kacsado qabiilku aadaa, maalintii codka iyo waxaa la siiyanaa 4-taa sano meeluu maray ma garanaysid. Ninkanna waa sidoo kaleeto. Midda kaleeto, haddii nimankan lagugu arko, yani idinka laftiina tuhun baa idin soo galaya. War qoyskaaga iyo reerkaaga iyo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo magacaaga Soomaaliyeed, walaalayaal, wiil iyo gabar waxaa tahay, rag iyo dumarba waxaa tahay, walaala, kaas un dhowr. Yaan shaar kaleeto inta laguu soo gashto adigaba lagu isticmaalin, oon lagu isticmaalin inaad weliba inaad adiga timaado haddana cod kaleeta aad keento meesha. Dhammaantood waxa meesha wada fadhiyo, hogaanka wada fadhiyo, dhammaantood waa wada Turki iyo Carab. Carabtaasay mid ka mid ah qoraallo uu soo qoray waxaa lagu haystay xataa inuu diidanaa dadka Afrikaanka ah, uu diidanaa kuwaanayti la yiraahdo muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa Afrikaanka, Black Life Matterka la yiraahdo buu diidanaa. Marka yani nin adigaba ku xaqiraya oo xisbina kuugu jiro, baasha way kasoo fakatay dee dhammaantood weeye, laakiin kan way kasoo fakatay xoogaa, maalintaas waxbaa ka qaldanaa. So marka dad noocaas ah oo adigaba ku neceb laakiin kuu qoslaya, mididna hoosta ka wata, maxaa kuu geeyey? Islaamka wadanka degan oo codayn kara hadday cirka tagaan, cirka tagaan, waa 400,000. Waa hadday cirka tagaan 400,000 oo cod. Hadduu xisbigaas xataa hadday helaan, ma soo dhaafi karaan 4%.
Inkastoo dee soo Islaamka o dhan aynu u codaynayn, anaa ka mid a dee u codayn maaye. 3.9 haddaad keentid xataa soo geli maysid, afartii ma keenayo. Marka codkaagii wuxuu noqonayaa cod banaanka lagu tuuray. Marka 3.9-kaasi waxaa qaybsanaya xisbiyada kaleetaa qaybsanaya. Marka walaalayaal, maxaa codkayaga isaga khasaaranayna annagoo u jeedna inaan dad Soomaali ah soo saarano? Waad aragtay Maraykanka sida ay usoo saareen dadkooda, usoo saareen Soomaalida Maraykanka degan, siday isu soo saareen, magaca Soomaalida kor usoo kacay, jacaylka iyo marxabada iyo ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo xataa wasiiradeena iyo xildhibaanadeena iyo meel kasta looga sacbinayo. War annaga maxaa damiirka naga qaaday? Maqaansiir baan cunnay. Maxaa damiirka naga qaaday? Maxaa inoo diiday inaan keenna quruxsanno? Maxaa nin kale wixiisa u qurxinaynaa? Xisbiyadan caadiga ah oo noo sameeyey. War maanta haddaad xanuunsato ambalaas baad wacanaysaa, hadduu gurigaaga dabqasado dabdamis baad wacanaysaa, haddii dagaal iyo balaayo iyo rabshado dhacaan booliis baad wacanaysaa. Waxaasoo dhan yaa sameeyey? Ma xisbigan baa sameeyey mise xisbi kaleeto Islaam baa sameeyey? No, dadkan aad magangelyada usoo doonatay oo waddankan jooga oo iska leh oo aan ugu nimid, dee waa inaan siinaa xurmadii iyo ay nagu lahaayeen. Xisbiyadoodaan ka dhexgelaynaa, iyagii baan la dhaqmaynaa, iyagii baan wax la qaybsanaynaa. Haddii kaleeto waxaynu noqonaynaa uun qallad soo taagan baan noqonaynaa oo meel loo dhaqaajiya aanan lahayn, oo dhammaantood waxay ku socdaan waxaa la yiri, waxaa la yiri. Ilaa nimankan wax caddayn ah oo ay kuu keenayaan oo warqad ah ma jirto. Afka unbaa lagaaga sheegayaa, afka unbaad ka qaadanaysaa, hadhowna afki unbaad kasii gudbinaysaa, hadhow afki unbaad muxuu ahaa ku codaynaysaa. Khalaas, waa lagu marsaday kaararka, waa lagu marsaday. War akhriya oo ninkan Google-ka gala oo ninkan magaciisa ku qora oo akhriya waxa meesha Google-ka ku qoran iyo jaraa'idyada waxay ka qoreen iyo xisbiyada waxay ka qoreen. Bal ninkanayti dib ugu noqda oo arka oo soo barta. Markaasay ti ayaad muxuu ahaa kala garan kartaa waxa aan sheegaya inay sax yihiin iyo in kaleeto. War anigu waxaan u turayaa caruurtaada. War maanta hadday fara kusoo gasho ciidamada sirdoonka iyo balaayadan ay lugaha kula soo galaan, war xitaa caruurtaaday saameynaysaa, ilmahaagay saameynaysaa. Xitaa haddaad dhimato waxaa la leeyahay ilmahan iska ilaaliya. Maxaa dhacay? Hooyadiis iyo aabihiis baa waxaan uga shakinay inay argagixisan yihiin, laga yaaba inay dee tababareen wiilkan iyo gabadhan. Ilmahaagii bay ku soconaysaa. Been idinma sheegayo, beenna iguma taqaanaan. So walaalayaal, idinkaan idin naxaya. Walaalayaal, aynu ismaqallo calaa aqali. Yani marka ay xaajadu ay dhiida taagan tahay baa la yirahdaa, macnaha marka ay xaajadu isku dhabaqdo waxaa wanaagsan in la ismaqlo. Ismaqalku waa muhiim. Bilaa caleyk, gaarsii walaalka kaleeto oo aad isleedahay way u baahan yihiin. Gaarsii, share garee. Hal baa tan baad taabanaysaa, waxba qiimaa lacag kuguma fadhiyo. U share garee oo dadka sii oo gaarsii walaalayaal. Waxba hoosta isaga garano, korkaaga soo saaro. Weliba qoraal ku qor oo waxaad tidhaahdaa fikirkaaga wuxuu u yahay ku qor. Ka leexda, bilaa caleyk. Caruurtayadii baa baaba'aysa, kuwa xabado isu haysta, ilmihii baana laga qaadanaya. Dhibaatooyin kaleeto oo socdaalka iyo waxaana haystaa ee qaxootinimada, ma garanaysaa? Gabdho dhaldhalay oo caruur dhaldhalay oo waxaa jira hadeertaan aan xataa sharciyo haysanin oo dhibaataysan oo meelay xataa wax ka keensadaan iyaguna la. War dadka iyaga maan taakulayno oon kargaarno oon daba soconno oo dhinaca istaagno inta aan dad argagixiso lagu sheegayo oo dowladda dhan ay ka qaylinayso oo ay daba socotana aanu annagu tiir u noqonayno. War Islaamka qof kaa qaadanaysa ma leh. Shiinahuba waa Islaam baa ka buuxa. Maad u damqataan? Maad u damqataan? Ninka ka midka, ninka hadda aniga ila hadlaaya, wallahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Waad ogtihiin cajaladahayga koley ma dhaarto anigu, laakiin wallahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaan diidayaa sawirkiisa inaan soo saaro. De waxay noqonaysaa dagaal dee shaksi ah bay noqonaysaa. Laakiin ninkaasayti, wallahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, kastuumuu wataa, kastuumahan lagu dabaasho buu wataa, xabadka iyo lugaha iyo inta kaleba waa qaawan yahay.
Naagtiisu ama saaxiibtiisu waxay tahay anigu ma aqaane, naag baa la sawiran kolley. Naagtuna waxay wadataa kenshili ama rajabeetada yaray bay wadataa iyo nagis yar oo muxuu ahaa kuwaasna lagu dabaasho, waaba iska qaawan yihiinba. Ninkaas baa wuxuu ku leeyahay marka diin baan ku muxuu ahaa aan kuugu diriraya. Ilaahay baa igu og, been idin sheegi maayo, aniga aakhiradayda bay noqonaysaa. Marka maxaa inoo tala ah? Ma awrkacsi baan raadsanaynaa mise danteennaan fiirsanaa, horaan u soconnaa? Oo ninkan waa iska daynaysaan, xisbigan cusub iyo baladan iyo waxaan awrka kacsiga ah waad iska daynaysaan. Kulley idinkaa idiin daayay, allahuma ballaqtu, anigu waa idiin sheegay. Fadlan mar saddexaad baan leeyahay, walaal macaan share garee, walaashay macaan share garee, oo tus oo ka hor istaag dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku soo socota oo aan arkayno. Hadhow ma xallin karno, waa ka hortag bay ku fiican tahay bahashu in laga hortago. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdullaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aan program sidan oo kaleeta aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan.